Gooniow, markii laga yimaado dhinacyada awoodaha, inta badan warbaahinta qortaa iyo wargeysyada iyo ka faallada xaaladda militariga waxay leeyihin labadan dal xagga cirka iskuma dhowo bay dheheen. Etoobiya waxay haystaa diyaarada aan duuliyo lahayn oo khasaare ba-an gaadhsiin kara dalkaasi Eritrea, dhaqaalo badan iyo ciidamo badan iyo hanti badan iyo dadweyne badanna waxyeelayn kara, isagoo raadaara casriga Etoobiya ay gadatay baa la yidhi, oo sida dalalka hormaray oo kale, sida Iiraan iyo kaleeto, digniin bixinaya inuu hub soo socdo oo wax lasoo ganay, kadibna way ka hortegi kartaa baa la yidhi. Dhaqaalo badan bayna ku kharash garaysa baa la yidhi. Midda waabi isku halaynaya waa taa baa la yidhi, laakiin xagga lugta waxaa la yidhi Eritrea kaga horreysa.
Eritrea khasaare iyo khasaare la-aan bay dagaal u diyaar garowday, infantrygeedana ku filan in la laayo Eritrea ama ciidamo laga dilo ama burbur oo soo gaaran ugu tala gashay. Waxa ay galaysana waa dagaal, qadiyadooda iyo dalkooda ayayna waardiyeysanayaan. Itoobiyana maanta dadka 120-ka milyan ay sheegayso hawadeeda ma xirno, waa been, waa iska propaganda. Hadday u badata caasimadda Addis Ababa ayaa digniintaas lagu xiray, meel kaloo lagu xirayna ma jirto. Dadka Etoobiya faraha badan ee meelaha kala deganna dhibaatay dareemi karaan oo duqeyntu way soo gaari kartaa. Eritrea naftigeedana intaasay aamusneed. Maxaa dagaalkii, maxaa la dhahaa, 2000 iyo maxaa la dhahaa, 1998 dhacay ilaa 2000 ay wixii ka dambeeyay Eritrea hub iyo sanad military iyo diyaargarow ku jirtay iyo ciidan. Qof kasta oo, maxaa la yidhaha, Eritrean hubku qaadi karan waa la diyaariyey. Marka ani mase ma aaminsanay haddii la duqeeyo xataa in laga guul keeni karo, sababtoo infantry ahaan Madax banaanadu ilaashanayaan, waana ku dhamaanayaan, guulna inay ka gaari karaan aaminsanahay.
Madax banaanadooda ilaashanayaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Jawhar Mohamed oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi Etoobiya ahna xogaga ugu tunka weyn kana soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ka digay dagaal Eritrea lala galo, isagoo sidoo kale xog weyn qarxiyey oo yidhi qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa si gaara dagaalkan loogu diyaariyey. Labada qoomiyadood baana ciidan gaara laga kala xulay biro oo ciidamada Liyu Booliska iyo Maleeshiyada oo hubka culus lagu wareejinayo, ayagaana furinta la geynayaa. Ciidamada kalena waxay noqonayaan qoomiyadaha kale kuwo kalkaaliyaala ama ciidanka dagaalka qeybka, laakiin ragga la rabo guusha inay keenaan waa labada qoomiyadood. Waa la isdhaarsaday, ilaa shaqaale hoosaadka maamulada ayaa lagu wargeliyey bal arrintan. Egooni, say kuula muuqataa inay qowmiyaddii Oromadu maanta number one ay ka dhigatay qowmiyadda Soomaalida oy leedahay maanta madaxiinaan saarannahay na badbaadiya, Amxaariya ilaan Tigray ismahayne, inigaan Soomaaliya maanta idinkay magan ina tahay leeyihin?
Wallaahi way fiicnaan lahayd Oromada inay Soomaaliya soo micin bido, sababta waxaa laga celin waayo dhulkooda, laga celin waayo dagaalkii dhibaatada waday waa Oromada. Maanta hadday Soomaaliya ay naf kasoo raadeen waa wax wanaagsan, sababtoo dhibaato ayay Soomaalida dhowr mar u geysteen, weerare kusoo qaadeen. Maanta markii in dhan walba ay kasoo xidhantay oo jahwareer ay galeen inay Soomaalida soo micin bidaan, dee ana waxaa leeyahay Soomaalida aysan waxba siin magangelyo. Oromo faa'iido ma lahan, waa dad dulmi badan oo markaasi dagaal iyo dhibaato iyo fidno iyo dhulbalaaris u socdo. Marka hadday soo dhaweystaan maanta dhibaato kala kulmi doonaan. Soomaaliya gudaheeday joogaan, dowlad degaankay joogaan, meel walbay saas usoo galayaan. Waxayna rabaan dhulbalaarsi, dhul aysan lahayn inay qabsaana rabaan. Marka miciin biditaankaas iyo magangelidoonkaasi mid saxa maaha, ina la iska fogayaan dhilana Oromo lama soo dhaweysan kareen.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Kolba wixii kasoo kordhaa ciidamada Soomaalida badan ee la sheegay in la qaadi doono, dagaalkana la geyni doono. Xataa ciidamada cirka ayaa si weyn sanadadii ugu dambeeyay ay Soomaalidu ugu biiraysay, waxaana la sheegay inay rag badan oo duuliyaal ah oo inay gebi ahaanba ay qeyb ka qaadan doonaan dagaalkaas. Dowladda Eritrea ayaan la garan waxay ka yeeli doonto Soomaali dagaal kusoo qaada ama dagaal la soo gasha, haddiiba ay guuldarro weyn halkaasi ay ka timaado, iyadoo Maleeshiya deegaanka Soomaalida tirabeel ah la qaadi doono, dadkuna ay aada u cabsanayaan, walaac badan ay muujinayaan, daayarta la afduubayo iyo kuwo aada u tiro badan oo horay oo gobolada hadda Addis Ababa duleedkeeda tababaro ku qaadanaya lana daabuli doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Sidoo kale dhinaca DDS, iyadana ammaanka DDS ayaa aada loo adkeeyey. Ciidanka deegaanka Soomaalida loo yaqaana Liyu Booliska ayaa muuqaalo soo baxay iyo kuwo gaadiid la daabulayaba lagu ogaaday inay xuduudaha Soomaaliya deegaanku la wadaago in liyu badan la geynayo si ay ammaanka u ilaaliyaan, maadaama milatariga Etoobiya uu dagaal kale isu diyaarinayo. Liyu tirabeel ayaan gudaha Soomaaliya loo dirayaa ilaa xuduudaha si ay ammaanka u adkeeyaan, xaaladuna ayna weji kale u yeelan. Balgooni diray Egoniow, waxaa la leeyahay liyu boolis badan baa xuduudaha Soomaaliya lagu daadiyay si ay ammaanka u ilaaliyaan, oo dee dhinaca Soomaaliya ciidamadii militariga Etoobiya dhanka Soomaaliya dowladeenka aada ugu joogay dagaalkaas ay isu diyaarinayaan. Marka liyuga waxaa laleeyahay xagga Soomaaliya liyuga lasoo marinaya.
Wallahi dee Liyu Boolis maanta awalba waxay dhahayn waan ka dagaalgalaynaa, waa ku jirnaa Soomaaliya gudaheedaan galayna dhahayeen, dhowr mar oo kala duwan ay sheegeen, maysan gelin. Marka waxaa umalaysaa in Soomaalida laysku mashquulna ayaga oo leeyahay Soomaalida waa la isku mashquushaa si Etoobiya danaheeda u gaarto.
Qorshooyin fara badanayna Soomaaliya iyo wadamo kaloo darisaba ay ka leedahay. Sa aniga aaminsanaha, marka Etoobiya waxaa la rabaa inay, maxaa la dhahaa, kuleelka aragto, dagaaladu meel walba ay kaga bilowdaan, ciidamadoodu ay jahwareeraan, maalinba dhinac ciidanka ay u daabusho, xaaladdu ay ku adkaataa la doonaya. Marka Eritrea dagaalkeeda doo bilowdo, Soomaalidana waxaan ilahay geeskiina ka bilaaba, Etoobiya ha laisku celiyo. Taasay ku fiican tahay Etoobiya in laisku celiyo.
Oo deegaanku hata shadaad leedahay go-aan kala ha qaato.
Ha, Soomaaliya dowlad deegaanka inay tashtaan waay. Haddii maanta Etoobiya dhag dhag laga siiyo, nimanka la yihahdo dhulka Canfarta lasoo jabsado, kan Amxaarada lasoo jabsado, Soomaalida dhankeeda ha jabsato, sababta meesha waa lagu kala tegayaa. Abiy Axmed iyo maamulkiisana way burburayaan. Dowladda Itoobiyana qof walba xornimadeeda iyo deegaanka iyada rabtay ku biiraysaa. Isbedelo waaweynana soo socda sa aan aaminsanahay, Shido. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay diyaar garoobaan, Soomaalida kale xortaana waa inay diyaar garoobaan.
Ugu mahadsan yahay Gooni daawadeel. Sidoo kale wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya Axmed Shide oo ka hadlayay xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya in laga badbaadiyey burbur weyn, haddana ay isku filnaansho ballaaran gaadhay. Wakhtigana Etoobiya ay shaqooyin badan iyo guulo waaweyn ay gaadhi karta, ayuu yidhi Axmed Shide oo ka hadlayay dhaqaalaha dalka Etoobiya. Ayaa yidhi xirfad aan leenahay iyo isku tashi iyo dulqaad iyo adkaysi ayaan kaga gudubnay yidhi caqabado badan, waana midda keentay xataa biyo xidheenkan aan sii wadna wuri dhismihiisa oon maantana aan soo gabagabayno, iyadoo dhaqaala darri badan oo xataa inuu istaago qarka u fuulay aan kaga gudubnay buu yidhi karti iyo soo adkaysi. Dhinaca iyo Soomaaliya haddaan aadno, dhinaca xuduudka waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland ayay xiisad ka taagan tahay, dhaqaaqyo ciidan oo xoogan ba halkaasi ka soconaya. Sidoo kale xogaa ayaa sheegaya Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga ku jiro inuu aada u xanuunsan yahay, ciidanka Jabuutaawina ay dhiraaqyo ballaaran ay wadaan, aynana doonayaan in ninkaasi maaragtay ay xoog kusoo furtaan. Meesha garaadkiisu la sheegay iyo Firdhiya inay isku afdhaafeen soo dayntiisa, Firdhiyana uu diiday ninkaasi in la soo daayo, uuna sheegay Firdhiya inuu doonayo ninkaasi in maxkamad lasoo saaro, askar la laayey iyo dad shacaba la waxyeeleeyeyna asaga magdhowgiisa laga qaado. Welina ay maaragtay dowladda waqooyi bari ayna go-aan ka qaadanin, go-aankan ayada laga sugo. Meesha garaadku uu leeyahay sidan maanaa moodaynin, maanana iniisoo gacangeliyeen haddaan isleenahay waktigan xaajigu intaa in leeg buu xabsiga kusii jiray. Gonow, seed kula muuqataa Jabuutaawi? Waxaa leeyahay arrintiisa xiisad weyn bay waqooyi bari ka dhalisay.
Horta garaadada isku khilaafaan maqlayay, oo qaybna waxay leeyihin lasoo daayay, qaybna waxay leeyihiin ninkan diyadii hadiiba la xiraba diyadii iyo wixii aan meel la saara. Sababta loo xiray waa in lagu kala baxaa oo la caddeeyaa dadkii la laayay arrintooda, waa inay meel fuushaa, markaas kadib waa la deyn karaa oo ninkan laga hadli karaa. Laakiin ayadoo dadka diyadoodiina meel la saarin, arrintan aan lagu heshiinin, ninka in layska sii daaya xal ma aha. Waxayna leeyihin dadka kale ayagana maamulka doonaya inay burburiyaan ama kasoo horjeedaan waa in ayagana culeyska ay dareemaan si markaasi looga hortago arrintan hadda socoto. Markaas aanan aaminsanahay, waxaan isleeyahay xariga Jabuutaawi mid shirqool oo ahaa. Haddana waxa waaye arrinta way fogaatay ilaa dadka ee dhowrka qofooda la dilayna ee diyadooda meel oo ka saaro ama beeshiisa xataa asaga oo ka dhashay ee ballan qaado inaan lasii dayn doono aaminsanahay. Dad kaloo fara badan oo markaas waxaa yeeli doona dhibaato geysta ayaa lasii dayn doonaa haddii maanta Jabuutaawi si fudud lagu sii daayo. Marka ilama ahan in lasii dayn doono berri beri dambe ilaa arrintaas xal laga gaaro.
Goni, waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda Etoobiya joogaan. Waxaa la leeyahay Etoobiya taageero military ayay madaxda kasoo qaybgala o dhan weydiisan doontaa. Soomaaliya Jabuuti ma kula tahay inay Etoobiya taageeri doonaan?
Wallaahi dee Etoobiya sababay ku taageeraan ma jirto, sababto Etoobiya baday u socotaa, wadamadana wadamo badle waayo. Marka Eritrea ay taageeri doonaan siiba Soomaaliya. Hadda way ka codsatay dowladda Eritrea inay taageero military u fidiso oo ciidamo ay u keento si Etoobiya isaga celiyaan. Marka anisaan aaminsanahay dhanka iyo Eritrea ayaa la wada jiraa qalbiyadda. Xataa Jabuuti inkastayna toos waxba u siinin, haddana taageero ayay u fidinaysa oo xadkeeda way xirtay si dowladda ee markaas Etoobiya hadhow aysan usoo dhex marin ama dhabarjoon ugu sameyn. Markaas aniga aaminsanahay taageero buux looma hayo. Tegitaankan iyo dhaamkan iyo waxaana waa iska madaxa la tusinayaa, wax runa kama ahayn madaxda Soomaalida. Waana arki doontaa, Shidow, markii dhamaado arrintan ay shirka lasoo xiro ayaa la ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo nin walba ciddii uu taageeray.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.